Taliyaha qaybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Gaashaanle Sare Ibraahim Cusmaan Maxamed Tifo, ayaa maanta tababar u soo xiray cutubyo ka tirsan guutada sagaalaad qaybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ciidamada maanta loo soo xiray tababarkan ayaa muddooyinkii dambe tababar heerkiisu sarreeyo waxay ku qaadanayeen xerada tababarka UK ee magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, ahna caasimadda maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Gaashaanle Sare Ibraahim Cismaan Maxamed Tifo ayaa ciidanka kula dardaarmay inay bulshada u shaqeeyaan una diyaargaroobaan dagaalka dhana Al-Shabaab.
Dugsigan suuro gelisay oo ah maanta guutadii sagaalaad, ururkii 75aad iyo ururka 104aad, korsadii labadii hormood ugu horreeyey ee maanta qalinjabinhayan, aad ugu mahad celinayna. Waxaan rajaynayaa sida caadada kuwii kale oo idinkeeda bedeli lahaan inay berri imaadaan, tababarkan halkiisi ka sii socdo. Markaan korsada xaalkeeda u soo noqdo, askartii hortaagan ee ka tirsan guuta sagaalaad, waajibaadkii inta laidinku siiyey iyo hawshii faraha badneed iyo tacabkii hawshii laidingeliyey, waxaan rajaynaynaa miraheeda markaad tagtaan colalkiina ku noqotaan inaan heli doono Mire aan ku faraxno iyo howl aan ku farxno aan ka sugayna Ilaahay hadduu idmo. Cilmigii iyo tababarkii aad ku qaadateen dugsigan, markaad la tagtaan goobtii dagaalka ama guuta sagaal aad la tagtaan, waa inuu noqdaa mid fursaddii faraha wakhtigii meeshan ku baxay, dhididkii iyo hawshii ku baxday miraheedii oo dhab ah waa in la arka haddii Alla idmo. Qowlba ciidan aad ahaydeen, waana dagaalamayseen, dagaal badan aad soo gasheen, laakiin waxaad ku talagelaysiin in lidin geliyey dhiig cusub, tababar cusub, niyo cusub iyo tababar ciidan oo heer sare inaad qaadateen. Sidaa daraaddeed goobta dagaalka waa in laga fahmaa isbeddel inuu jiro. Waxaan rajaynaa inaad maskaxda mar walba ku haysaan tababarka aad dugsiga ka qaadateen, markii goobta dagaalka la taga inaad xusuustiinna mar walba ay maskaxda ku jirto macallimiintii hawsha idin geliyey iyo wakhtigii la geliyey miraheedii waa inaan helna haddii Alla idmo. Waxa tababarka aad u jirteen 8 isbuuc iyo ka badan waa in laga fahmaa inay wax idiin soo kordheen goobta aad tagtaan oo ciidanka idinka ka tirsaneedeen iyo cadowgaba inaydan fahmaan inay wax weyn iska kiin bedeleen. Waajibaad ballaaran baa na sugahayo idinkii iyo intii idin la mid ah, kuwa korsada geli doona, kuwii horey u galayba, aad iyo aad howl ballaaran baa na sugayso. Guutada sagaalaad gaar ahaan ragga ugu horreeya la sugaayo oo sidii roobkii loo sugaa waa idinka. Waxaan idin rajaynaynaa guul iyo gobonnimo, nafurid, dadaal, dad xurayn, dal xurayn. Calaamadaha garbihiina ku xiran, calanka iyo calaamadda kale libaax ama shabeelka, waa inaad kaga dhabaysaan. Calanka inaad difaacdaan, libaaxna aad noqotaan. Nimaan libaax noqonin wax ma daafici karo. Calanka u dhimo, u dhaawac, libaaxna noqo. Soomaaliya, Soomaaliya, xoogga dalka Soomaaliyeed, qaybta 60aad, guutada sagaalaad, gobonnimo iyo guul. Waa mahadsantiin.
Deegaano dhowr ah oo ka tirsan gobolka Hiiraan, Galgaduud, Mudug iyo gobollada Koonfur Galbeed ayaa waxaa ka socday howlgal ka dhan ah Al-Shabaab, waxayna dhacayay dagaallo khasaare badan dhaliyay oo dhinacyadu soo kala gaaray.
Masha Allah, war aadan caawa ciyaarta aadan maaha.
Har waa idinku tubanaya u kaadi caawat.
Kooxdayda xaafid.
Ula gala gol gol horta. Set set TV-gaan aan nacay. Korsaan iska damaysa ciyaarta meeshay ugu macna markay maraysa habeen walba. War waxa kan maxay tahay waxa ka yaakh?
Aadana maxay tahay korontadan beeka soo kuma jirtin adiga?
War beeka nooguma jirtaa, bakti kale noogu jirtaa, berri baan guuraya.
Saaxiib kale ma jira miya oo ciyaarta ka fiirsanaa Xasan odayga caawa?
War gaay halkaan oo saaxiibka yaakh boolahan aadayna na keena yaakh, inuu soo cayrin oo ka baqaa yaakh, na keena yaakh. La ilaaha illa waxay tahay waxa ka yaakh. Shit. Namariye. Da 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 da. Meeqa maraysaa, meeqa? Meeqa?
Naga kac, naga kac, naga kac niyo. Wali horta qofkan mi waalay?
Maxaa dhacay?
War markaan ciyaar Waxbaan ka daawan mayna markaan ciyaar daawan horta maxaad madaxa noogu soo gashaa?
War fariis, ciyaartaan kaa daawane. Maxaa dhacay?
Miyaanu gurigaaga koronto lahayn?
War korontii waa baktiyeysa habeen walba meesha ciyaarta ugu fiicantay iga dantaa niyo.
Beekaan kuugu jirin dee.
Beekay iguma jirto.
Fadhiiso horta, bal fadhiiso.
Halkan waa gol, gol, waa la shimaarkii.
War niyo naga war carruur baa noo hurda, naga amalaada gurigaaga beeka gashan waaye.
Hada. Da waxa dhashay. Waa wax dhashay fiiri.
Aroorta gurigaaga beeka soo gasho, gurigaygana maanta kadib haddaanad beeka soo gashan albaabkaa ka soo geli maysid.
Hee. Niyo beeka caadi ma aha. Habeen walba sana u daawata soo maaha?
Miyaa war aniga ciyaara dhaaftaa ma jirto.
Ay.
Inamari.
Waa beeka waxaas.
Wixii faahfaahinay intaasi dheerna kala xidhiidh nambarka gaaban ee 333.